Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miyay arkaysaa? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskoo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshan ood ii kala kiciso meeshan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa inaan comment yar ka bixino, aragtidiinana waa ii muhiim maanta oo kale. Macnaha arrinkan waxa laga wado iyo wax macnaha looga dan leeyahay arrinkan, kulli adigu waad dareemi kartaa, waadna la socotaa. Macnaha Soomaalida waad la socotaa, social mediana waad la socotaa.
Jirkaaga qabkaaga ah aximada dhan hawada waan qiyaasay. Way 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 noo wada.
Wax ka jira qofkan aad arkaysaan, macnaha aad hadda dhegeysanaysiin, macnaha waa Maslaxo gabadha ay ku tilmaamayeen, macnaha ahayd Catoosh miyaa la macnaha yarkii uu qabay. Waxaad ogeydeen macnaha hadda ka hor in macnaha dhibaato ku saabsan iyada oo xagga caqabad, macnaha challenge, macnaha iyada oo ku saabsan oo magaranaysaa niman ay ku wajahayeen oo macnaha dee dhibaato ay ku hayeen, oo kadibna dee loo soo bandhigay social media oo dee dad badan ay caawiyeen, oo dad badan, dadka waxaa kamid ah macnaha Shiine Culay baa kamid ahaa, dad kale oo badan baa kamid ah, Idris Bebe miyuu ahaa, dad baa adigu social media intii soo galeen bay lacag u aruuriyeen oo magaranaysaa ay dee social media soo geliyeen oo ha loo gurmadaa la yidhi, magaranaysaa ha loo gurmado. Waxa macnaha ku xigtay oo macnaha iyadana garab socotay macnaha in raggan aad arkaysaan, macnaha iyagana Catoosh iyo raggan muxuu ahaa Xasan Toob iyo la dhaleeceeyo oo la caayo oo magaranaysaa dee yaa dadkoo dhan ay kasoo horjeestadaan macnaha oo gabadhaha macnaha loo gurmado ayaa dhacday. Taa waxaa ka habboonayd baan dhihi karaa macnaha qiyaastii in macnaha social mediaheeda ama platform halka YouTube-keeda in loo kiciyo oo xayisiinta loo saaro oo loo hagaajiyo oo la dhaho halka ka xamaalo, inta macnaha loo tuugsan la dhahaa, la dhihi lahaa macnaha TikTok lacag u aruuriya waxaan u sameeyaa inta la dhihi lahaa. Waxaa uga habboonayd in macnaha social media iyada meesha ay halka ay isticmaalayso loo kiciyo, xayisiinta lala saaro, wixii iyada awoodeeda ay samaysato, naa halkaa isku filo oo halkaa joog oo adigu xamaalo halkaaga isku ekow in la dhaho ayaa ka habboonayd. Laakiin Ilaahay amarkiis maayna dhicin. Wax dhacday kolley dee dad badan oo ku filan de kolley way soo follow gareeyaan, way soo subscribe gareeyaan, laakiin waxaa ka maqan awooddii iyo kartidii iyo magaranaysa wax waa iska dad, waa iska dumar, magaranaysaa ma ay awoodo inay fiidiyaal samayso, ama ID baa ka maqan, ama qaab wax loo sameyn garanayn, ama qalabkii baa inay haysan, ama si loo edit gareeyana garanayn, ama si loo hadlayna badanaa garanayn, inay ka xamaasad iyo magaranaysaa qof soo dulmay inay ka hadlaysa mooyaan oo dee ay ka warramaysa mooyaan, waxayna garanayn macnaha sidii dadka loo edit garayn lahaa, wax soo sida loo hadli lahaa, sidii video loo sameyn lahaa, wixii oo dhan baa ka maqan. De wixiina waa iska gabadh yar oo dee magaranaysaa. Waad ogeydeen macnaha raggan Xasan Toob iyo Catoosh Yare iyo raggan kale macnaha dhibaatadii ku socotay, macnaha dadka oo dhan baa kasoo horjeesa, waa la caynayay waxyaaba badan baa. Haddaba waxaa timid macnaha gabadhan inay macnaha ay haddaba soo fadhiisato, in ay intay social media soo fadhiisato ay dhahda macnaha waan isdilayaa, adduunyada ka tegaya, aabba iyo hooyada de khayr baan idin rajeynayaa, macsalaamo. Maxaa sababaya is leedahay? Maxaa arrinkaa ka jira is leedahay xaqiiqdii arrinkaas? Xaqiiqdii haddaba haddii aan fiiriyo anigu aan saa u eego, waxaasu waxba kama jiraan oo sababtu tahay macnaha qofku haddii uu rabo macnaha inuu attention helo wuxuu sameey ma garan waayo. Dee waxaan oo kale waa iska baraanka, waa iska caadi. Kolley de anigu wax beena baan u arkaa, wax khiyaali baan u arkaa, oo sababtu tahay fiidiyogan markaa soo dhigeysa macnaha waxa ka horreeyay, macnaha fiidiyaal ay soo dhigtay markii ka horreysay, waxaad arkaysaa macnaha fiidiyogan oo kale waxay sameynaysaa, eeg, hees bay soo qaadaysa, macnaha dee hees bay isku soo duubaysa oo qof faraxsan ba iyada, macnaha jawigeedu sidan buu ahaa 2 saac ka hor, macnaha mise 3 saac ka hor jawigeedu sidan buu ahaa. Haddaba waxa 2 saac ka hore ka dambe macnaha jawigeeda bedelaya, macnaha isku dilaysa maxay tahay? Arrinka keenaya macnaha in heer uu qofku isdilo waa maxay? Qofka sidiisaba waxaa keeni kara macnaha inuu isdilo inay macnaha nolosha ku adkaato, keligii uu yahay, ceersi uuna haysanin, wax tol iyo ehel uusa haysanin, laakiin gabadh hooyadeedii aabeed la joogtay, dad ay dhashay iyo dad la dhashay iyo wax kasta ay dhex joogaan, Maxaa isku dilaysaa oo weliba dee Muqdisho joogto oo nolosha iska problem saas iska jirin oo aabaheed xamaaliyo oo aabahood u keenayo cuntada oo magaranaysaa dhibaataan haysan. Ta kale waxaan ma maslaxa, waxaan ma uma baahna ma lacag oo sababto tahay hadday u baahan tahay dee YouTube-keeda hadda waa gaadhaa xaysiintii may ka samaysato, macnaha lacag may samayso oo ma video may soo duubto, challenge may samayso, prank may samayso, wixii dee lagu yaqaan hablaha may samayso. Prankigan kanba waan isdilayaaday keentay, ma xagga keento waa la daawan lahaa. Marka kolley adigu waxaan no wax beena ma jiro, wax beena weeyaan. Waxaan qiyaasta macnaha anu sidaan ku qiyaasahay, sidaan malaynaya xaqiiqdii. Kolley haddii ay wax run ah tahayna dee way soo bixi doontaa. Marka waxaan rabaa inaan comment yar ka bixino, aragtidiinana waa in muhiim maanta oo kale, macnaha arrinkan waxa laga wado iyo wax macnaha looga dan leeyahay arrinkan. Kolley adigu waad dareemi kartaa, waadna la socotaa, macnaha Soomaalida waad la socotaa, social mediana waad la socotaa wax ka jira. Qofkan aad arkaysaan macnaha hadda dhegeysaneysaan macnaha waa Maslaxo gabadha ay ku tilmaamayeen macnaha ahayd Catoosh miyaa la macnaha yarkii uu qabay. Waxaad ogeydeen macnaha hadda ka hor in macnaha dhibaato ku saabsan iyada oo xagga caqabad macnaha challenge macnaha iyada oo ku saabsan oo magaranaysaa niman ay ku wajahayeen oo macnaha dee dhibaato ay ku hayeen oo kadibna dee loo soo bandhigay social media oo dee dad badan ay caawiyeen oo dad badan dadka waxaa kamid ah macnaha Shiinole baa kamid ahaa, dad kale oo badan baa kamid ah, Idris Bebe miyuu ahaa, dad baa adigu social media intay soo galeen bay lacag u aruuriyeen oo ma garanaysaa ay dee social media soo geliyeen oo waxa loo gurmadaa la yidhi, ma garanaysaa, ha loo gurmado. Waxa macnaha ku xigtay oo macnaha iyadana garab socotay macnaha in raggan aad arkaysaan macnaha iyagana Catoosh iyo raggan muxuu ahaa Xasan Toob iyo la dhaleeceeyo oo la caayo oo ma garanaysaa dee yaa dadkoo dhan ay kasoo horjeestadaan macnaha oo gabadhaha macnaha loo gurmado ayaa dhacday. Taa waxaa ka habboonayd baan dhihi karaa macnaha qiyaastii in macnaha social mediaheeda ama platform halka YouTube-keeda in loo kiciyo oo xaysiinta loo saaro oo loo hagaajiyo oo la dhaho halka ka xamaalo, inta macnaha loo tuugsan la dhahaa la dhihi lahaa macnaha TikTok lacag u aruuriya waxaan u sameeyaa inta la dhihi lahaa. Waxaa uga habboonayd in macnaha social media iyada meesha ay halka ay isticmaalayso loo kiciyo, xayeysiinta lala saaro, wixii iyada awoodeeda ay samaysato na halkaa isku filo oo halkaa joog oo adigu xamaalo halkaaga isku ekow in la dhaho ayaa ka habboonayd. Laakiin Ilaahay amarkiis mayna dhicin. Wax dhacday kolley dee dad badan oo ku filan de kolley way soo follow gareeyaan, way soo subscribe gareeyaan, laakiin waxaa ka maqan awooddii iyo kartidii iyo magaranaysa wax waa iska dad, waa iska dumar, magaranaysaa, ma ay awoodo inay fiidiyaal samayso ama ID baa ka maqan ama qaab wax loo sameyn garanayn ama qalabkii baa inay haysan ama si loo edit gareeyana garanayn ama si loo hadlayna badanaa garanayn, inay ka xamaasad iyo magaranaysaa qof soo dulmay inay ka hadlaysa mooyaan oo dee ay ka warramaysa mooyaan, waxayna garanayn macnaha sidii dadka loo edit garayn lahaa, wax soo sida loo hadli lahaa, sidii video loo sameyn lahaa, wixii oo dhan baa ka maqan. De wixiina waa iska gabadh yar oo dee magaranaysaa. Waad ogeydeen macnaha raggan Xasan Toob iyo Catoosh Yare iyo raggan kale macnaha dhibaatadii ku socotay, macnaha dadkoo dhan baa kasoo horjeesa, waa la caynayay, waxyaaba badan baa. Haddaba waxaa timid macnaha gabadhan inay macnaha ay haddaba soo fadhiisato, in ay intay social media soo fadhiisato ay dhahda macnaha waan isdilayaa, adduunyadan ka tegayaa, aabbahay hooyada khayr baan rajeynayaa, macsalaamo. Maxaa sababaya isleedahay? Maxaa arrinkaa ka jira isleedahay xaqiiqdii arrinkaas? Xaqiiqdii haddaba haddii aan fiiriyo anigu aan saa u eego, waxaasu waxba kama jiraan oo sababtu tahay macnaha qofku haddii uu rabo macnaha inuu attention helo wuxuu sameey ma garan waayo. Dee waxaan oo kale waa iska baraanka, waa iska caadi. Kolley de anigu wax beena baan u arkaa, wax khayaali baan u arkaa, oo sababtu tahay fiidiyogan markaa soo dhigeysa macnaha waxa ka horreeyay macnaha fiidiyaal ay soo dhigtay markii ka horreysay, waxaad arkaysaa macnaha fiidiyogan oo kale waxay samaynaysa eeg, hees bay soo qaadaysa macnaha dee hees bay isku soo duubaysa oo qof faraxsan bay iyada macnaha jawigeedu sidan buu ahaa 2 saac ka hor, macnaha mise 3 saac ka hor jawigeedu sidan buu ahaa. Haddaba waxa 2 saac ka hore ka dambe macnaha jawigeeda bedelaya macnaha isku dilaysa maxay tahay? Arrinka keenaya macnaha in heer uu qofku isdilo waa maxay? Qofka sidiisaba waxaa keeni kara macnaha inuu isdilo inay macnaha nolosha ku adkaato, keligii uu yahay, ceersi uuna haysanin, wax tol iyo ehel uusa haysanin, laakiin gabadh hooyadeedii aabeed la joogtay, dad ay dhashay iyo dad la dhashay iyo wax kasta ay dhex joogaan, de.
Maxay isku dilaysaa oo weliba dee Muqdisho joogto oo nolosha iska problem saas iska jirin oo aabaheed xamaaliya oo aabahood u keenaya cuntada oo magaranaysaa dhibaataan haysan. Ta kale waxaan ma maslaxa, waxaan ma uma baahna ma lacag oo sababto tahay hadday u baahan tahay dee YouTube-keeda hadda waa gaadhaa xaysiintii may ka samaysato, macnaha lacag may samayso oo ma video may soo duubto, challenge may samayso, prank may samayso, wixii dee lagu yaqaan hablaha may samayso. Prankigan kanba waan isdiligaaday keentay, ma xagga keento waa la daawan lahaa. Marka kolley adigu waxaan no wax beena ma jiro, wax beena wey.